Calaa idni ka dheh. Haddaad joogi weydood aad hadali tahay oo carabku dhaqdhaqaaqahayo, wax ku riixahayo, calaa idnika sheekh ma hadli karaa dheh. Walaa yas'alu shayin cinda malaalihi. Wadaadku markuu daalan yahay uu nasta rabo, su'aalaha ka daaya. Jaanis ha ka dhiganin su'aalaha. Sheekh, maantaan ku helay, bal ku helay maxay tahay? Inaan nastaan rabaaye. Reerkii iyo xertii waxaan oga soo dhexbaxay inaan koob qaxwaa ka badee, su'aashaad ila sugays maxay ahayd? Iska ilaaliya hawsha ayada. Tacdiimu lmucallimi, mucallinkoo la weyneeyo. Walaa yamshi amaama ustaadihi, sheekhiisa hortiisa ma socda ardayga, xurma uu ka dambaynaya ama wuu garab soconaya hadduu marka asagu yidhahdo soo dhaqaaq. Walaa yajlisu makaanahu, siday saxaabadu yeeli jireen wey. In nabigu asagu waa la dagaalami jiray oo inay gadaal ka socdaan wuu diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray: dhaqankii mulugtaad igu wadaan waa sidee? Ila socday, garab socda oo hortayda socda oo ninkii soo gaadhay wada la socda, laakiin in anugu horreeyo idinku daba socotaan wuu ka dagaalami jiray, umuun jeclayn. Laakiin saxaabadu ma aysan yeeli jirin nabiga inay hor ordaan. Markuu arka inay ixtiraam iyo qadar ooga jeedaan, xumaan kale iskaduna waa u dayn jiray. Walaa yajlisu makaanahu, booskiisa ma sii fadhiisto. Sheekh, dhulku waa ballaaran yahay, xaggaa iska fadhiiso, shuqul Soomaali. Walaa yabtadi'u lkalaama cindahu, agtiisa hadalka kuma bil ha furfurin hadalka. Hadduu fadhiyo ku yimaado, iska shibdha adugu hadalka asagu ha furo. Kadib adugu marka haddaad mushaarakayn, si edebla u mushaarakee, ilaa biidnihi, inuu kuu fasaxa mooye, ka idan qaado. Calaa idni ka dheh. Haddaad joogi weydood aad hadali tahay oo carabku dhaqdhaqaaqahayo, wax ku riixahayo, calaa idnika sheekh ma hadli karaa dheh. Walaa yas'alu shayin cinda malaalihi. Wadaadku markuu daalan yahay uu nasta rabo, su'aalaha ka daaya. Jaanis ha ka dhiganin su'aalaha. Sheekh, maantaan ku helay, bal ku helay maxay tahay? Inaan nastaan rabaaye. Reerkii iyo xertii waxaan oga soo dhexbaxay inaan koob qaxwaa ka badee, su'aashaad ila sugays maxay ahayd? Iska ilaaliya hawsha ayada. Wadaadka nashaadkiisaa la fiiriyaa, xiluu yar faraxsan yahay oo culaysna jirin, markaasa wax lagu gaadaa. Haddaad aragto inuu yar diidan yahayna, ka badaa. Laakiin idinku waxaa ilaa dantiinna gaadhaan ma daynaysaan. Walaa yasalu shay-an cinda malaalihi, markuu daalan yahay wadaadku. Walxaasilu lilcilm, ninka cilmiga xasiliye ama gebagabadu waxaa weeye, ama walxaasilu kaana wuxuu anaya mutacalimku fii ridaa'ihi, sheekha raaligelintiisa, min ayi wajhin kaana muqayadan bisharci, dhan walba say dooni ha noqotee, dhan walba sheekha inaad raalli garaysaa wanaagsan. Wayaxtarisa, iskana ilaaliyo, ama wayaxtaris, wuxuuna iska dhowrahayaa can sakhadihi, ka cadhaysiisin, inaad ka cadhaysiiso oo u dhirfo wadaadku saad su'aal ugu waddo ama aad u dhibayso yaad iska ilaalinaysa. Inaad ku dhowaato, inaad hadalka ku badiso, inaad dhibto adoo nadiif soo ag wax wadaadka cadho gelinaya ama uu ka cadhoonayo iska ilaali. Wixii raalli gelinaya ka shaqee ee markaa sharciga aan khilaafsanay. Soo buggaan ma dhammayn karo. Wa min tacdiimi alcilm, cilmiga weynayntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu shurakaa'i, saaxiibbada sheekha inaad weynayso, dadka asaga shurakadiisa wax la wadaaga, culummada la'ah, saaxiibadiisa ee la jooga. Wa tacdiimu awlaadi, tacdiimu shurakaa, dadka adigoo ama ardada la wadaaga, ardada kula inaad weynayso, xerta kula joogta, ama sheekha dadka wax la wadaaga, cashirka la bixiya, kuwa asagu keenay, kuwa asaga la socda, asxaabta markaa la socota. Ila wadaadku wuxuu yeelan karaa rufaqo la socota oo shurakadiisa ama ardayga kula wadaagaya dersiga, xurme oo qadari. Wa tacdiimu awlaadi ustaadihi, iyo sheekhiisa ardaydiisood xurmaysaa, min tacdiim alcilmi ka mid ah, iyo waman yatacallaqu bihi, sheekha dadka ku lug leh la xidhiidha ee ahalkiisa ah. Xakaa saaxibu lhidaaya min alxanafiya, culamada xanafiyada ninkii hidaayada iska lahaa, kitaabka caanka iyo matniga xanafiga ahaa, Marghinaani ninkii la odhan jiray, Marghinaani cafwan, wuxuu yidhi ana waaxida min kibaari a'immati Albukhaara, a'immati Bukhaara baa fiicnaan lahayd, magaalada inta badan al lama geliyo. Ana waaxida min kibaari a'immati Bukhaara, magaalada Bukhaara la yidhaha culummadeeda ku weyna nin ka mid a, kaana wuxuu yajlisu kii fadhiistaa majlis adarsi, goobta dersiga lagu akhrinayu fadhiisan jiray. Wa kaana yaquumu fi atnaa'i darsi axyaana, darsi cashirka oo socda iyo mararka qaarkood sheekha istaagi jira. Waa nin imaam min a'immati Bukhaara alxanafiya alkibaar. Fasa'aluu canhu, way weydiiyeen sheekhu waxa oo cashirka fadhiya oo dhegaysanaya darsiga yaa mararka qaarkood sare joogsataaye, maxaa jira? Faqaala wuxuu uhi: ina bna ustaadi, Ina bna ustaadii, macallinkayga ama sheekhayga wiilkiisii, yalcabu maca sibyaan, carruurtuu la ciyaaraya, fi sikati, waddada meeshan masaajidka agtiisuu ku ciyaaraya. Wayajiiu axyaanan, ciyaartii orodkii iyo kubaddii la caydhinaya ama wixii kale lagu ciyaaraya, wuxuu la soo gaadhaya inuu albaabka masaajidka ee sheekhu dhex fadhiya uu soo gaadho wiilkii yaraa. Wayajiiu axyaanan, mararka qaarkood wuxuu imanayaa ilaa baabi almasjidi, albaabka masaajidka. Faidaa ra'aytuhu, markaan arka wiilkii yaraa oo albaabka taagan, aquumu tacdiiman liustaadii, waanu istaagahayaa weynan aan weynanayo sheekhi. Halkaasay marka wadaadii hore ka gaadhay calaa kalaamin fi masalati alqiyaam iyo tarkhiiskeeda iyo mancigeedu waad garanaysa masalada iyada, kusii mashquuli maayo.